Gabadhaa dhimatay, Allah u naxariista. Waxay ku dhimatay meel Riba iyo Dhisheeg meel u dhexaysa oo la dhaho Barbidhaan, meel duura ay ku dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran ha dishi, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Familiga ay ka dhimatayna Ilaahay ha koriyo. Meesha gabadha waxaan u malaynaa qariibo meel markay ugu yar tahay 1 kilomitir wax yar ka yar ayaa ninkaas gabadha ku qabsay. Waa la dagaalamaysa intaas iyo meesha ay nafta ugu baxday 1 kilomitir waa ku dhow. Gabadha qof keligiisa inta aas qof la dagaalami karay la dagaalamta. Nin ragga in ruux bilcaan ah oo weliba la nuuga oo wakhtigan kulaylka aad joogto intay qof iska celin lahayd waa iska celisay. Hase ahaatee Ilaaha ugu talagalay inay maanta ay meeshiidaa ku dhimato. Allah u naxariista.
Gabadhaas inaad ninkaas ku dili meel duur oo xoolo dhexdood. Meeshaan gaari ka qaadanay, xagga ayaan tagnay, dadka horta uga tagaan dhahaynay. Markaan u tagnay ninkii la joogto on wareysanay, wuxuu nagu dhahay saaka eris office 1 saac iyo bar, 6 saacna erga keligii soo socdaa imaaday, raadka dib u raacay, meydkeeda kor dhacay. Meeshaad ninka ku qabsaday iyo meeshay nafta ugu baxdayna way kala doroqsanaayeen, sida ninka odayga sheegay camal. Abbaaray la dagaalantay saddex meelood: meeshii meydkeele, meeshii nafta ugu baxday, meeshii kula daray, saddex meelood way kala ahayd. Arrintaas saasay u dhacday. Kolley waa qadarta Ilaahay inkasta jirta, nin aad u arxan daran ayaa arrintaas ka dambeeyey.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Macalin Xuseen Cabdullaahi Ribac ku macdheer, former councilor Wajeer Board, Peace German, Qorof Xaraar sub county. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha maanta ku geeriyootay meel ka mid ah Qorof Xaraar ward oo u dhexaysa Dhisheega iyo Riba, Sacdiya Cadow Calasow. Gabadhaas waa gabadh dhowr dhal ah, markay ugu yartaa afar cunug ama shan, lixba waa gaaray ilmaheeda. Aniga hataa waqtigii la guurso xasuusan oo leeyahay lix ama shan waa laga dhali karaa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka, gaar ahaan boliista iyo jiifafka. Meeshaas waxay u dhexaysaa afar magaalo: Qajaajaawan, Riba, Arbaqayraansi iyo Wajeerboor iyo Dhisheeg. Waa shan jiif santaagoodu. Shantaas jiif isuma jiraan 30 kilomitr. Markii la yidhaah iskoya 40 kilomitr kama dheer. Meesha ugu yarna waxaa jooga laba jiif. Boliisna waa joogtaa, KPR na waa joogtaa. Waxaa xaqiiqa ninkaas intaasoo tuulaa mid ka midaasun ka imaada. Nin cirka ka soo dhacay maaha, meel kaloo diris oo noogala imaadina ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda, qof kasta waajibkiisa inaad qaato, laamaha ammaanka oo jiifafka u joogaan grassrootka inay baaritaankaas la xaqiijiya, ninkaas gacanta lagu soo dheg.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay maamaas kale, Ilaahaygi maaragtay maydka nabad noogu siiyey oo nagu soo celiyey. Waxaa kaloon tacsiya u diraa, innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Eheladii gabadha ay ka baxday dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Taasi waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah siiya. Ilmo yar ayaa ka tagtay, kuwii maaragtay isqaambaarsado oo maaragtay Ilaahay askuriya Allah ka yeela. Runtii waa arrin dhacde aad noo taabatay. Annaga halkan baan ka tagnay minka warka aan.